بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa sii socotaa. Cimriga Alle subxaana wa tacaala uuna siiyeyna sidaas oo kale weeye, oo qofka isagoo is ogeen buu cimriga tegayaa. Bisha Ramadaanna shalay ayaanu bilaabnay, maantana bishii waa gebagabo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo yasiro, Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha naga aqbalo. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, isagoo mimbarka korayay, saxaabada waxay yidhahdeen aamiin buu yidhi saddex jeer. Maxaa aamiin u tiri baa la yidhi. Waxaa ka mid ahaa ragima anfu mri'in adraka Ramadaan walam yugfar lah. Qof ha hooguu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qof Ramadaan haleelay oo aan loo dambi dhaafin, oo Alle subxaana wa tacaala siiyey Ramadaan, bisha Ramadaanna haleelay oo walam yugfar lah, aan loo dembi dhaafin. Ramadaanku markuu sii dhammaanayo dadku waa laba qaybood: dad ka faa'iidaystay nafaxaadkiisii iyo khayrkiisii, ku guulaystay, mirihiina dhadhamiyey. Dadna waa maxruumiin ghaafiliin, weli waa moogan yihiin khayrka, waa maxruumiin, dabeecadoodii sidii hore ay ahayd bay weli yihiin, wax iska bedelayna ma laha. Lidaalika nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofkii khayrkeeda laga xaarintimo oo aan helin waa qof khayr oo dhan laga xaarintimay wey, oo khayr oo dhan aan helin. Idan bisha Ramadaan waa shahru taghyiir, waa bisha isbeddelka weeye, waa bisha Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay addoommadiisa, kuwa xataa xoogaa marmar qaar waxa weeye qafladda gala oo dembiyada xoogaa ay ka dhacaan waaweyn, oo waxa weeye sanadka intiisa badan oo aan khayrka ku xirneen. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay hadda weli waa idin jeclahay, weli jaanis baan kuu furayaa ee soo dhawow. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir. Qofka khayrka waxa weeye doonayo aqbil, khayrka hadda waxa weeye soo aad, wayaa baaqiya ashari aqsir, ama kan sharta doonayo waxa weeye sharta ka joogso. Fiihi laylatun khayru min alfi shahr. Laylat lqadri ayaa ka mid ah tobankan habeen walaalayaal, waxay ka khayr badan tahay 1000 habeen. Kunkaa habeen haddaad xisaabiso waa 83 sano. Laakiin Carabtu kunka waxay ku tilmaantaa waxyaabaha faraha badan. Macnuhu waxa weeye sida qofku Soomaaligu oranayo, anigu waxaa haddii 1000 jeer aad dhahdata kaa aqbali maayo. Yacni 1000 jeer keliya ma ah, yacni weligaaba dhah weeye, weligaaba dheh. Laylatulqadri habeenka wuxuu ka khayr badan yahay noloshaadoo dhan buu ka khayr badan yahay, cimrigaadoo dhan buu ka khayr badan yahay. Khayriyadu waa maxay? Ma camalka aad la timaada keliya? Maya. Yacni hadduu Ilaahay ku waafajiyo habeenkaas, noloshaada inta hartayna waa khayr. Noloshaada inta hartay Ilaahay naartuu kaa badbaadinaya. Noloshaada inta hartay Ilaahay waa kuu dambi dhaafay. Noloshaada inta hartay Alle subxana wa tacala tawfiiqdu ku waafajinaya. Noloshaada inta hartay Alle subxaana wa tacala waxyaabihii kaa xirnaa dhan buu kuu furaya. Waa hal habeen keliya oo Alle subxana wa tacala u istaagtay oo aad u sujuuday oo camal fiican aad la timid. Mawaasimta khayraadka, wakhtiyada khayraadka, wakhtiyada mu'miniinta ay ka faa'iidaystaan wey. Ama kuwa taalixiinta ah oo aan ka faa'iidaysan, waxaa laga yaabaa maalmahan habeenadan inay qofka u noqdaan habeeno caadi ah, inay u noqdaan habeeno sida dadka ay u tukadaan baa laga yaabaa qofka inuu u imaado u tukado. Waxaa laga yaabaa habeenka o dhan inuu soo jeedo, lakiin waxyaala kale uu ku soo jeedo. Muhiimadda ma aha in indhahada ay soo jeedaan, muhiimaddu waxa waye qalbigaada inuu soo jeedo. Indhahada waa soo jeedi karaan oo masaajidka waa laga yaabaa inaad timaado.
Laakiin maxaa isbeddel ku dhacay qalbigaada? Qalbigaada ma soo jeedaa markuu Rabbi u tukanayo oo habeenkii uu istaagayo? Ma qalbi soo jeeda Alle subxaana wa tacaala baryaya, mise waa qalbi keliya Rabbi wax laga yaabo in dadkii soo raacay, ama qalbi xoogaa aan istaagay, dadku waa istaagaan ay ka tahay? Khayrun min alfi shahr, walaalayaal, 1000 habeen ayay ka khayr badan tahay. Laakiin Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana yashuddu mi'zarah wa yuxyii laylah wa yuqidu ahlah. Guntiga dhishu iskaga dhigi jiray. Macnuhu waxa weeye salaad iyo cibaado ayuu u go'i jiray habeenkii, reerkiisana waa kicin jiray, ehelkiisi, habeenkiisina waa nooleyn jiray. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo loo dembi dhaafay dembigiisa kii hore iyo kii dambe ayuu habeenka oo dhan kacayaa, ayuu habeenka oo dhan taagan yahay. Caaisha radia allahu canha waa sawjkeedii, lugihiisa ayay eegtay, mise lugihii waa bararan yihiin. Waxay tihi: Nebi Allow, Ilaahay waa kuu dambi dhaafay dembigaada kii hore iyo kii dambe, afalaa akunu cabdan shakuura? Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma waanan noqonayn addoon Alle kuma hadnaqa? Ilaahay waxaasoo khayr buu isiiyey, waxaasoo nimcuu isiiyey, afalaa akunu cabdan shakuura? Alxamdu lilah keliya ma aha inaan dhahno. Carabka in alxamdulilah laga yidhahdo waa wax fiican, laakiin waxaa ka muhiimsan in acmaal loo bedelo. Lidalika salaada waa shukri Alle subxaana wa tacaala, zakada waa shukri Alle subxaana wa tacaala, khayrka aad qabanaysa dadka kale aad wax siinayso sadaqada waa shukri Alle subxaana wa tacaala, cumro iyo xaj qofku aado isagoo waxa weye xoolo la siiyey waa shukri Alle subxaana wa tacaala. Shukriga Alle subxaana wa tacaala waa acmaasha wanaagsan. Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaaamantum wa kana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay muxuu cadaabkiina ku fali? Muxuu Alle idiin cadaabi haddaad laba shay la timaadaan? In shakartum wa aamantum, shukri Alle subxana wa tacala in la mahadnaqo, wa aamantum oo aad rumaysaan. Haddaa Alle ku shukridaan oo Alle aad rumaydaan, Ilahay idima cadaabayo wey. Faaliimaanu washukru, in Ilaahay subxaana wa tacaala la rumeeyo, Ilaahayna loo mahadnaqo, waxyaabaha naarta looga badbaado weeye. Maalmahan, walaalayaal, ama habeenadan, qofku waa inuu xisaabtamaa uu Rabbi subxaana wa tacaala xaggiisa u noqdaa. Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi waa dadaali jiray 10ka habeenoo dambe si uusan u dadaalin intii ka horeysay. Macnuhu waxa weye aad ayuu waxa u dadaali jiray, mujtahidan fii taacati illaah. Habeenkiisa nebiga wuxuu u qaybin jiray mar uu Qur-aan akhrinayo, mar uu ducaysanayo, mar uu dikri Alle subxaana wa tacaala akhrinayo, mar uu taagan yahay u tukanayo. Intaa ayaa u dhaxaya habeenkiisa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Rasuulka Alle waxaa iga ahaaday ku dayashay mudan, uswatun xasana, isagoo loo dambi dhaafay haddii inta uu cibaado la imaanayo. Aniga iyo adiga ka waran xaalkeena? Xaalkanaga wuxuu u baahan yahay in aan ka sii badino. Waa 10 habeen keliya, laakiin dadka qaara waxay leeyihiin 10kan habeen waa 10 habeene, Laylatulqadriga waa habeenkee? Mid baa magacaawo ka 21-dii xoogaa roob yar baa da'aya, kaasuu le wallahi xalay bay ahayd roobkii, soomaadan arag, roob baa da'ay, soma arag, wax ayna ma ciyin oo ay qayliyo ma laha, jawigana aad buu u degnaa. Marka xalay wey Laylatulqadriga, xalay bay ahayd. Habeenka 23da la soo kicinaya, wuxuu leeyahay anigu Laylatulqadriga horaan u haleeleen soo tukada, anigu waa sii seexanaya. Qofkaa marka ma fahmin Laylatulqadri maxaa yidhaha. Qaarna waxaa u malayaa Laylatulqadrigu 27da keliya inuu yahay. Habeenka 27da masaajidka o dhan baa la soo buuxinaya. Nacam, Ibni Cabbaas way ka sugan tahay iyo saxaabada qaar iyo culammada qaar, laakiin haddii na loo sheegi lahaa, nebigaa noo sheegi lahaa, 27da issoo diyaariya. Nebiga salawaatu rabbi wasalam wuxuu noogu sheegin dadka in la kala saaraa la rabaa. 10 habeen keliya, 10-kaa habeen qofka hadduu ijtihaado muxuu helayaa? 10-kaa habeen haddaad si isku mid ah u ijtihaado, Leylatulqadri waa helaysaa. Meeqa habeen baan soo jeednay, meeqo waqti baa naga lumay, meeqa maalin baa meel iska fadhin oo fadhi ku dirir ah, meeqa habeen baan kubad iyo waxyaabo kale ku soo jeednay, meeqa habeen baan meelo kale iska fadhinay, habeene fara badan. Rabbigii ku uumay hadduu ku yidhi ka waran 10-ka habeen keliya aniga ii dadaal, 10-ka habeen keliya dadaal, haddaad hesho Leylatulqadri noloshaada oo dhan baan kuu hagaajin, noloshaadoo dhan baan kuu yasiri, noloshaadoo dhan baan ku siin oo wax fiican oo khayr ah. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay habeen kastoo habeenadaas saxaabadii dadkii naga horeeyey waa qubaysan jireen oo waa isu diyaarin jireen, intay qabaystaan oo iscarafiyaan ayay habeenkii muctakafkooda geli jireen. Ibraahim Nakhaci sidaasoo kale uu leeyahay. Dadka waa dad sabray weeye. Waayo Awsaaci wuxuu leeyahay altaacatu taxtaaju ilaa sabrin wa musaabara. Daacada Alle subxana wa tacaala sabir bay u baahantay, wa musaabara in la sabir siiyo. Marmar baadan sabirka helaynin oo aad rabtaa inaad soo kacdo, laakiin qalbigaada uu kula harayo. Musaabara loo baahan yahay. Salaad taraawiix baa u istaagtay, shaydaanku wuxuu ku leeyahay dhib malaha, gadaal baa ka tukan doontaaye, bal caawa xoogaa soo jiray, 20 habeen baa tukanaysay. Musaabara loo baahan yahay marka inaad issabirsiiso oo weliba aad aada ugu adkaysataa loo baahan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Maalinta qiyaamo loo xisaabi maayo kuwa sabra, ajarkooda waxay leeyihiin ajar bigayri xisaabin ah. Maalmahan ama habeenadan walaalayaal waa masracatun, beer weeye. Ma qofka bini aadamkoo lagu yiri oo kale, mirtii aad tuurto geed baa kuu soo baxaya, mir yar baad tuuraysaa geed cambaa kuu soo baxaya oo dhowr boqoloo cambe ay saaran yihiin ama dhowr kun. Camalka yar aad samayso waa lagu labalaabayaa in aan xad lahayn. Ilahay wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu ucuddat lilmuttaqiin. U degdega dembi dhaaf xagga rabbigiin oo ha ka seexan oo dadaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay janno ayuu u diyaariyey muttaqiinta, kuwa Alle subxaana wa tacaala ka baqada. 10 habeen oo ikhlaas leh oo dembi dhaaf Alle la weydiisto, oo Alle la weydiisto in naarta naga xoreeyo, oo janno Alle subxaana wa tacaala la weydiisto, oo intaba la helayo, qofkii khasaara qofkaas ayaa khasaaray. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay habeen kastoo Ramadaan ah lilaahi cutaqaa min annaar, Ilaahay addoommadiisa qaar ka miduu naarta ka xoreeya. Wadalika fi kulli leylati min Ramadaan. Habeen kasta Ilaahay addoommadiisa qaar buu naarta ka xoreeya. Ka waran hadduu Ilaahay kaa xoreeya naarta? Leylat lqadri waa habeen aada u wanaagsan, khayrun min alfi shahr. Ictikaafka waa sunno. Ictikaafkana waxaa la yidhaahdaa qofka inuu ku nagaado masaajidka oo ugu nagaado Ilaahay subxana wa tacaala dartii, cibaadada Alle inuu u go'o iyo xiriirka asaga iyo Alle ka dhaxeeya inuu wanaajiyo, waxa kaloo dhanna uu iska ilaaliyo. Hada huwa alictikaaf. Ictikaafku waajib ma aha qofka inuu isku nadiro isaga mooyaane, inuu yidhahdo anigu ka bixi maayo, mana ka baxayo masjidka waqtigaa laga bilaabo ilaa waqtigaa, kaasaa nadar noqonaya. Laakiin sidiisa kale qofka hadduu niyeysto ictikaaf waa uu niyeysan karaa, maalintuu xoogaa wax kale kusoo baxaana waa ka bixi karaa, wax dhibaataha malaha. Ictikaafka 10-kan habeen in lagu dadaalo, Nabiga waa ictikaafi jiray, xaasaskiisana waa ictikaafi jireen.
10-ka habeen ayuu nebiga ictikaafay oo ugu dambeeya, laakiin marka ugu horreysa 10-ka ugu horreeyu mar ictikaafay, 10-ka dhexuu mar ictikaafay, marka ugu dambeysa 10-ka ugu dambeeyo ayuu ictikaafay, waayo Leylat lqadri ayaa ku sugan. Waxaa wanaagsan masaajid jimco lagu tukado oo jaamic ah inuu qofka ku ictikaafo. Ictikaafku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha kaleoo mashquulin kara oo ka saaraya waxyaabaha adduunyada oo ka saara xiriirkii asaga ula lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala, in meesha uu ka saaro qofka loo baahan yahay uuna iska ilaaliyo. Ictikaafku, walaalayaal, qofka waxyaaba yar baa loo ogol yahay. Maalan qof xanuunsan oo kale inuu soo boqdo qaraabadiisa hoose ah oo taagni kusoo boqdo, sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka sugan ee ka sugnaatay, ama qofka wax daruuri ah uusan la joogi karin inuu u baxo, meeshuu aadana inuu fadhiisto ma aha, inuu sheego kale adduunyo iska gala ma aha, laakiin wuxuu u go'ayaa aakhiruu u go'ayaa iyo xiriirka Rabbi subxaana wa tacaala. Cuntada hadduu ku cuni karo meel masaajidka waxyar ka baxsan, laakiin si deg deg intuu u cuno soo noqonayo, ee ma aha masaajidka meelaha ka fogfog iyo guryaha inuu aado. Culammada waxaa la weydiiyey, ka waran qabayska, qofka ma ku qabaysan karaa guriga oo kale? Waxaa dhibaato ah marka qofka haddii la fasaxo oo la yidhahdo guriga waa ka qabaysan kartaa iyo meelo kalena waa aadi kartaa, ictikaafkii inuu buro. Dee islaantii inta ay ku sugaysay habeenka markaad timaado, ama waxa waye subaxii markaad timaado inaad qabaysato baxdo, waxay kula soo baxaysaa liis carruurtii dharka ciidda, heblaayo waxaas bay igu lahayd, intaa waxaa waa jiray. Marka qofkii waxaa laga yaabaa wax badan oo mashquul oo kale inuu galo, telefono kaleoo fara badanna inuu galo, ictikaafkiisana meesha uu ku nusqaamo. Ama wixii waajib ah qofka inuu gudo, laakiin uu masaajidka ku nagaadaa loo baahan yahay. Maxaa ictikaafka loo sharciyeeyey? Maadaama sanad koran aanu mashquulsannahay, qofku in wakhtigiisa qaar ka mid ah uu masaajidka ku xiro. Telefoonka ka waran haddaan isticmaalo oo subaxii Facebooka aan furo, dagaalada meelaha ka socda iyo tacliiqa iyo commentkana hoos aan uga qoro, dadka aan waco, WhatsAppka xiriirkayga sidiisa uu noqdo, kaa marka ictikaaf ma aha. Jirkaada lama rabee, waxaa la rabaa qalbiga weeye, taqwadaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaad mudantihiin inaa Alle subxana wa tacaala ka baqataan. Jirkaada inuu joogo keliya ma aha, qalbigaada inuu joogaa la rabaa. Lidalika Ilaahi subxaana wa tacaala gowraca markay gowracayeen xajka iyo waqtiyada kale wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala gowrac iyo xoolaha aad gowracaysaan hilibkooda walaa dhiigooda Alle subxana wa tacala waxba tari maaya, laakiin in Ilaahay dartii aad u gowracdo neefkaa oo Ilaahay dartii aad u birayso ayuu Alle doonayaa, taqwa oo taqwana ay ku zaa'ido. Ictikaafka waxaa la rabaa noloshaada inuu wax ka bedelo, taqwana inay kuu siyaado. Caaisha radia allahu canha ayaa weydiisay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxay ku tiri: Nebi Allow, maxaan sameeyaa leylatulqadriga haddii aan haleelo? Maxaan ku ducaystaa? Maxaan la imaadaa? Ma tukadaa? Ma istaagaa? Maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: waxaa ku dadaashaa ducada la yidhahda: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahu adaa dembi dhaaf badan, tuxibu alcafwa, cafwigana jecel, ee ii dembi dhaaf, ee cafi. Cafisku waa waxyaabaha mu'minka uu ka weydiiso Alle subxaanahu wa tacaala. Ducada laakiin wax badan bay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan tahay cafis. Hadduu Ilaahay ku cafiyo, Ilaahay jannu ku siin. Hadduu Ilaahay ku cafiyo, naartuu kaa badbaadin. Hadduu Ilaahay ku cafiyo, adduunyadaadu ku hagaajin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii waa duco Alle subxaana wa tacaala aad ka barinayso, waa duco xagga Rabbi aad u noqonayso. Macnuhu waxa waye waa isdhiibto weeye, waxaana doonaysaa inuu Alle subxaana wa tacaala kuu dambi dhaafo. Man qaama laylat alqadr iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min denbih. Leylat lqadriga qofkii istaaga iimaan iyo ixtisaab, Rabbi subxana wa tacala dartii u istaaga, rajaynayana khayr iyo ajar fara badan, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaa. Ilaahay qofkaasi waa u dembi dhaafaa, waa qaduu taagnaado lilaahi subxana wa tacaala keliya. Ducadu lama odhan adduunyaha ku ducaysan, laakiin ha horumarin adigu adduunyada. Haddii adduunyada kugu weynaato, Ilahay waa laga yaabaa inuu adduunya ku siiyo, laakiin habeenadan oo kale adduunyada ma ah waxaa loo baahanya. Habeenadan oo kale waxaa qofka in aakhiradiisa uu hagaajisto. Laakiin hadday ducadaada kugu horayso, Ilaahu adduunyada, Ilaahu waxaa isii, Ilaahu muraadkaasaan leeyahay, Ilaahu waan socdaa, meeshii Kambal ahayd waan ku daahay, Rabbiyo waxaa waye Canada iyo noo yasir. Hadday ducadaada Canada ugu horayso oo jannada aysan ugu horeyn, dhibaato fara badan way. Ku ducayso Ilaahay in xaalkaada wax ka bedelo, oo adduunyada inaad ku ducaysato wax dhibaataa ma laha, laakiin aakhiradu ha horayso. Wa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi ddunya wama lahu fi alaakhirati min khalaq. Dadku waxaa ka mid ah ducadooda inay ku ducaysanayeen qaarkood, Ilaahow waxa weeye adduunyada khayrna sii, ducadoodana wax aakhiro nasiib kule aysan jirin. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Laakiin waxaa ka mid a dad wanaagsanoo Ilaahay adduunyadana waa weydiistaan oo khayr ah, aakhirana waa weydiistaan, naartana Alle subxaana wa tacaala waxay ka baryaan inuu ka badbaadiyo. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducooyinkiisa intaas ahay: naarta in Ilaahay laga baryo inuu naga badbaadiyo, jannana Alle subxaana wa tacaala laga baryo. Nin reer baadiyaa nebigu u yimid, markaas wuxuu ku yidhi, Nebi Allow, anigu wuxuu yidhi ducadaada iyo guuxaada markaad ducaysanaysid iyo adciyadaada faraha badan adiga iyo Macaad garan maayo. Laa uxsinu dandanatuka wa dandanatu Mucaad. Waxyaabaha ku celcelisaan adiga iyo Mucaad oo ducooyinka ah anigu garan maayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa janno, naartana waxaan ka baryaa inuu iga badbaadiyo. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xawlahaa nudandin, annaguba meel kale ma aadnu yidhi, labadaas ayaa ku wareegsanaa oo Ilaahay subxana wa tacaala waxaa kale waxaa arkaysa oo aan duco tirinayno waa in Ilaahay subxana wa tacaala jannana siiyo, naartana Alle subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Marka naarta, walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala naga badbaadiyo oo jannana siiyo waa ducooyinka ugu horeeya weeye. Habeenadan soo socda carruurta in la kiciyo, inta qaangaartay, dhalinyarada in lala hadlo, guriga laga soo baxo, guriga uu noqdo guri khayr ah, asxaabta iyo walaalaha ayagana la kiciyo, telefoono la soo diro, gruubyo la sameeyo si loogu dadaalo habeenadan cibaadada. Waayo 10kan habeen Ilaahay hadduu ku waafajiyo khayr, wax badan buu ku waafajiyey. Qof kastoo annaga naga mid ah waxbaa meel uga dhegan, waxbaa maaragtay uu rabaa, muraad buu leeyahay. Waa adduunyo, adduunyo mar kastana waa qabyo, maalin kasta meel bay taagan tahay. Intaasoo dhan haddaan rabno inuu Alle subxana wa tacala noo hagaajiyo, aan ku dadaalno cibaadada, ducadana aan badino, khayrkana aan badino, dadka aan ishaynana aan cafino. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Ma rabtaan Alle subxana wa tacala inuu kuu dambi dhaafo? Ilahay wuxuu leeyahay ha cafiyaan oo dadka ma aragtay waxa weeye ha u dhaafaan, ha saamaxaan. Alaa tuxibuuna, maadan jecleen buu leeyahay Alle subxana wa tacaala, an yakfira Allahu lakum, inuu Alle subxana wa tacaala idin dhaafo. Aayadda waxay ku soo degtay ninka loo yaqaano Abubakar radia Allahu canhu, saxaabiyu ljaliil. Gabadhiisii baa la aflagaadeeyey, hebel ayay ma aragtay ee la joogtay oo ma habeen la dhaxday baa la yidhi. Waa nebiga xaaskiis. Nebigu waa uu wareeray. Nimankii munaafiqiinta ahaa warkii bay geliyeen magaalada. Nebiga aad buu u wareeray. Maalin dambe uu Caaisha wuxuu ku yidhi, Caaishay, bal guriga aabbaha iska aad, bal u fiirso adigu, adiguna waxaa rabtaa in waxba lagaa sheegin moogta. Haddii xoogaa wax lagaa sheego waad caroonaysaa, waxaa leedahay ninka hebel waa waxbuu iiga sheegay maalin. Nebi Alle subxaana wa tacaala baa badbaadi waay oo gurigiisa wax laga sheegay.
Adigu ka waran bal maanta xaaskaada qof inuu yidhahdo hebel xaaskiisa waa qof sidaa iyo sidaa sidaa ah, wax sahlan ba. Nebigu waa wareer, waa bini aadam nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Caaishana war ma hayso, waxay is leedahay nebigu waa mashquulsan yahay ee guriga aabbaha iska aad buu yidhi. Maalin dambe ayadoo meel u socoto habeen islaan kale ay la socoto, waxaa islaantii aragtay Caaisha oo iska khabardaar ah. War Caaishay, magaalada wax ka socdo mala socotaa horta? Markaas tiri maya, waxaasaa jirid. Markaasay yaabtay, Ilaahay baa iska bariday. Ilaahay baa soo dejiyay ina aladiina jaa'uu bilifki wacusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum. Aayaadkii suuratu Nuur habeen dhexaasna lagu tujinaya ayaa la soo dejiyey. Abubakar ninay ilmahabreed yihiin oo Mistax la yidhaahdo ayaa dadkii markay wax sheegayeen, munaafiqiintii warkii sheegayeen, isagana wuu raaco, wuxuu yidhi war waxay sheegayen waxbaa ka jiraa laga yaaba. Gabadha haddee adeer buu u yahay dhinaca kale, Abuubakarna ilmahabreed bay yihiin. Iska daa ilmahabreed inay yihiine, Abubakar ayaa gacanta ku hayoo biila ninka, asagaa biila. Carabtu waxay tidhahdaa wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan. Qaraabada dulmigooda ayaa ka xanuun badan waran dhabarka lagaga dhuftay. Inaad qaraabo tihiin oo adigu aad biilaysa oo aad ka warhayso oo carruurtiisana sidoo kale aad ka warhayso, hadduu adiga kuu dabamaro ka waran reerkii uu wax ka sheego oo dadkii ugu xumaa u noqdo. Markii aayaadkii ay soo degeen oo Caaisha la beri yeelay buu Abubakar wuxuu yidhi Mistaxo, mar dambe ha ii soo dhowaan, biilkiina waa ka jartay. Mistax wuxuu sameeyey Abubakar keliya dembi kama gelin, muslimiintoo dhan buu ka galay. Caaisha waa hooyadeen, nebiguu dembi ka galay, dembi weyn weeye oo dhammaanteena laga galay, Abubakar ma ahan. Ilaahay aayaad buu soo dejiyey uu leeyahay Abubakarow sidaa kuguma garanayn, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. War Abubakarow, war ninka cafi oo saamax, ma waadan rabin inaan kuu dembi dhaafno Abubakarow, ma waadan rabin inaan kuu dembi dhaafno ee saamax. Annaga dhammaanteen inta halkan fadhiday, inta daawanaysaba, qof kastoo wax nagu sameeyey waxaa ka weyn Mistax wuxuu ku sameeyey Abubakar baa ka weyn. Marka haddii aan rabno 10-ka habeen inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, makhluuqaadkan cafin. Nin baa ku dhahay anigu ninkaa 7 sano cafin maayo, aniga asiga horaan u dhaartay jannada, waxaan ka wadaa aakhiro ayaa Rabbi sidaa anagoo ah la hor istaagayna. War iska cafin, dadka waa la cafiyay. Maya, ma cafin karo. Lidaalika qalbiga wax cafiya Ilaahay baa cafiya. Qof kastoo wax kugu sameeyey, waxa ugu daran kugu sameeyey, maalinta aad cafiso ayaa khayr kugu horreeya. Ka waran bal qof aad wax u qabto oo aadan cafin, waana qaraabaad tihiin, aroos baas kugu timaaday, marka arooska soo gashay baad soo xagga fadhiya, qalbigaada ninka hadda inaad aragto ma rabtid, waayo maadan cafin, wuxuu kugu sameeyaa weyn. Xagga maa ku aragtay, haddana xaggaa fadhiisata, adoo xagga iska fadhiya waxaa war xaaji hebel bal soo kacda xaggaa soo fadhiiso, maya agtiisa dadku waxaa sugaysaa inaa waxa weeye qaraaba tihiin bay u haystaa, waxa inaga dhexeeyaa og, waa lagu soo ag fadhiisiyey ninkii. Bal adigu maxaad dareemaysaa iisha? Ma ag fadhiisan kartaa? Qalbigaa ku huraay, markaasaa xanaaqaysaa, markaasaa pressure kugu kacay, markaasaa nooc kale noqonaysa. Haddana maalin kale oo kale masaajidka uu kula tukanaya, waxaa leedahay kan Ilaahay ma ka aqbali doonaa salaada, safkan iskaga jiraa, fiiri, dagaal baa ku jirtaa, waswaas baa kugu furan. Haddii aad cafiso ka waran ninkaa, Ilahay darteed aa u cafiso ka waran, intuu kaasoo horbaxa iska salaamaysa, Soo ficin ha walaal, Ilaahay dartii baa u cafisay. Meel baa isku arkaysaan oo shaah baa wada cabaysaa. Inaad qalbigaada la dagaalantay oo caradaada aad caburisay oo aad cafisay qofka, ma waxaa u malaynaysaa inuu Ilahay ku dambi dhaafi? Wallahi wuu ku dambi dhaafaya. Qofkii sidaas sameeyey oo qalbigiisa ka adkaaday, Ilahay waa u dambi dhaafay. Lidaalika qalbiga in la furo oo dadka loo dambi dhaafo. Nebiga nin baa adeerkiis dilay, niman baa waxa way Maka ku dilay, niman baa dhagaxeeyey, gurigiisa ka soo saareen, wax kastay ku sameeyeen. Maalintii uu noqonayey, uu ku noqonayay Maka, markaas waxay is yidhahdeen, war ninkii aan sidaa u galnay oo 9kaas sano dagaalka ku wada haynay, 8daas sano, ninkii maanta waa naga awood batay, waa soo socdaa. Muxuu ugu jawaabay? Antum tulaqaa, dhammaantiin wuxuu yidhi waa in iscafiye. Qof kastoo ila dagaalamay maanta waa cafis. U fiirso Abu Sufyaan oo ka shaqeeyey Uxud, oo dagaalka qaadi jiray, oo Ghaswatulkhandaq ka shaqeeyey, oo wax kastoo nebiga lagu sameeyey dhibaateeyey, oo magaaladiisa ka saaray, buu nebigu wuxuu ku bedelay man dakhala beyt Abi Sufyaan fahuwa aamin. Abu Sufyaan qofkii gurigiisa galo aamin wey. Markaasuu sanadkii ku xigay Ghaswatu Xunayn 100 halaad buu siiyey. 100 halaad maanta waa million dollar ah, ama dhowr waa $100,000. 100 halaad buu siiyey ama $70,000 dheh. Walaa wiilkayga Mucaawiya 100 buu siiyey. Haadihi ruux qalbigaa sidaa u furan waa qalbiga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam. Qulubteena hadday saa u furan tahay, Ilahay waa noo dambi dhaafayaa, tawfiiqdana waa noo waafajinaya. Tawfiiq Allah noo waafajiyo, Ilahay noo dambi dhaafo. Halkaasaa kusoo koobayna. Wasala Allahuma calaa khayri khalqi Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.